Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subaxnimo wanaagsan daawadayaal. Waa subaxnimo Isniina, 17-ka bisha February sanadka 2025. Qodobada aad barnaamijkeena subaxnimo ee saaka ku daawan doontaana waxaa ka mid ah nabadeyn ka dhex socota deegaanada Buuhoodle iyo Qorlugud oo u dhexaysa Solomadow iyo Dhulbahante. Dowladda Ciro oo wafdi ballaaran u soo diraysa jiidaha hore si ay usoo tirakoobaan ciidamada madaniga ee SSB iyo G36 oo dhowaan la qaramaynayo. Taliyaha ciidanka booliska magaalada Burco lagu wargeliyey in Burco in la gubaayo oo dab la qabadsiinayo iyo arrimo kale oo la magaalada Burco laga dhex wadaa. Waayahay, ninkii hogaamiye Firdhiye la odhan jiray Laascaanood haystay, jabhadda Laascaanood joogto xukumayey, oo warqad codsiga soo dirtay oo leh mushaharkiina ha loo soo daayo, 50 shaqaale oo cusubna oo wasaaradda caafimaadkaana ha loo qoro. War annaga ayaa baray. Qodobadaas iyo qodobo kale barnaamijkeena ha daawan doontaan. Ugu horreynta waxaan kaa codsanaya muuqaalka inaad like garayso oo aad sii share garayso, haddii ay YouTube-kayga ku cusub tahay inaad subscribe sarto, aad nagu soo biirto. Aad iyo aad bay muhiim noogu tahay. Waxaynu ku socnaa waddadii aynu ku gaari lahayn 60,000 oo subscribersa. Subscribe noo saar. Waay, sida ay maanta ay ka hadleen odayaasha beesha Solomadow, afhayeenka ciidamada SSB Maxamed Cawd Siyaarag iyo odayaasha kale ee beesha Solomadow ee deegaankiisu, oo odayaashani waxaa maalmihii ugu dambeysay oo soo ifbaxaysay in magaalada Buuhoodle ay koox wadaadaahi ay iska ururisay. Aan wadaadadaas ma ixtisaamba ma cid kalaa garan maayo, koox wadaadaabaa iska ururisay oo waxay tidhi nabad baan raadinaynaa oo nabad baanu haynaayo, yaana cid kale nagu dhex kala dhex dhimane. Solomadowey, haddii aanu Dhulbaantanahay nabad baanu haynaa, nabaddaa qaata. Waaya, oo nabad wax cuntabay soo runa mata se nabad cidima diidee oo nabad waa loo baahan yahay haddii la helaye oo dhinac waliba waa u baahan yahay. Nabadani wax runa ma tahay? Se nabadana wadaadada keligaa sideen maxay tahay? Nabadan madax dhaqmeedkii iyo dadkii dadkan xukumayey iyo kuwii garaadada iyo simada sheegan jiray aanay sidin ay wadaadadan ay la yaacayaan maxay tahay? Waxaa ka jawaabay oo weliba si waafiya oo kulul uga hadlay odayaasha beesha Solomadow oo uu hogaaminayo afhayeenka ciidamada SSB Maxamed Cawil Siyaarag. Bal halkan aan kaaga daari doonaa qayb hadalkoodii ka mid ahe. Marka koowaad si fiican ila dhegeysta.
Dhinac walba ka eegnay, Daarood falalkuu samaynaya aanu ka eegnay, waxay noqotay nabaday lagu waah.
Iyadoo Buqdharkayn iyo Yeelay col yihiin, Qorlugud iyo Buuhoodle heshiin maayaan. Iyadoo Laan Xabaal iyo Gumayse ay col yihiin, Qorlugud iyo Buuhoodle heshiin maayaan.
Somaliland iyo Isaaq ayay ku xidhan tahay nabadda, iyadu meel ka sokaysa oo la dhigayaa ma jirto.
Wixii Isaaq ku gowracan yahay baanu ku gowracanna, wixii Habar Jeclo ku gowracan tahay baanu ku gowracanna, wixii xukuumaddayadu ku gowracan tahay baanu ku gowracanna.
Shirkayadan jaraa'id ee aanu halkan maanta ku qabanayno wuxuu ku saabsan yahay sheeko tuhuna oo ayaamahanba soo baxday ayuu ku saabsan yahay. Anigoo ah Caaqil Saleebaan Maxamed Liibaan, ahna caaqil Solomadowa, waxaanu halkan maanta isugu nimi inaannu arrintaa iftiiminno oo waadixinno. Waxaana garabkayga taagan afhayeenka guud ee beelaha Isaaq. Maadaamay sidaa tahay, tuhunkaa soo dhex galay beeshana waan iftiiminayaa anigoo ah Caaqil Salmaan Maxamed Liibaan. Horta marka hore, Daarood go'aan buu qaatay. Go'aankaa uu qaatay wuxuu ahaa go'aan colaada uu Habar Jeclo, Isaaq, Somaliland intaba ma garanaysaa go'aankaasi uu saamaynayo. Horta go'aanka Ay qaateen Daarood ayaanu horta marka hore la qaadanay. Nabaddu waa wanaagsan tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala wacalaa wuxuu leeyahay: fattaquu llaha wa aslixuu daata baynakum. Waar Ilaahay ka baqa oo dhexdiina wanaajiya. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: tacdilu bayna alisnayni sadaqa. Laba qof ama laba qabiil ama laba dowladood oo aad dhexdooda wanaag iyo heshiis aad kaga shaqaysay waa sadaqo. Horta marka hore, haddii aanu nahay Isaaq ama Habar Jeclo ama qaybtayada iminka halkan ka haysee Solomadow, nabaddu cid walba waa u dan, cid walba waa u dan. Laakiin markaanu dhinac walba ka eegnay, waxay noqotay nabaday lagu waah, nabaday lagu waah. Haddii aanu nahay beelaha Isaaq ama beelaha Habar Jeclo ama beelaha Solomadow, haddii Daarood ay nabad soo fuliyaan oo nabaddaa ay ka hadlaan, garaadadooda iyo siyaasiyiinkooda ay miidiyaha ka hadlaan, sidaa imika anigu aan miidiyaha uga hadlaayo, annagu waxaanu ka mid nahay markaa Isaaq iyo Habar Jeclo baanu ka mid nahay taladooda, waana la qaadanaynaa.
Waayahay, haddaba bal idinka fikirkiina markaad kaan la daawateen warka idiin soo sheegan aad eegteen, wixii fikirkiiaga commentiga hoose noogu soo qor qaybta faallada. Waayahay, wararka kale aanu idin hayno waxaa ka mid a Habboon Nuura oo maanta sidii adduunka lagu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa. Bay bay Xamarey, bay bay, bay bay Xamarey, bay bay, bay bay Xamarey, bay bay. Habboon Nuura saasaa maanta loo soo dhaweeyey. Malihiin cadow Xamar ka daran. Somaliland mida oo midaysan iyo dadka reer Somaliland oo midaysan baa Habboon Nuura soo dhaweeyey reer Hargeysa. Soo dhaweynteeda niqaac waxay ka heysiisay nacabkii Somaliland. Somalilandna maanta tani jaanis weyn bay u ahayd Habboon Nuura, oo Habboon Nuuri waxay soo afjartay reer Xamarku cuqdad male iyo wixii Soomaali weyn la odhan jirayba gebigooda way soo gebagabaysay. Laandheere guulayso baan ku leeyahay. Waayo, iyadoo xog fogaan mayno sidii loo soo dhaweeyeyna muuqaalkan ka horreeyey waad ku daawan doontaan. Magaalada Burco xalay toole taliyaha ciidanku wuxuu sheegay in lagu wargeliyey in magaalada la gubaayo oo ay baaritaan wadaan. Sidoo kale wararku waxay sheegayeen in magaalada hub badan la soo geliyey oo lagu kala iibsanayo, oo qorweynta iyo waaweynku ay hub magaalada ku kala iibsanayo. Oo talo hubkaa maxaa lagu falaya? Weli warar rasmi ah lagama hayo. Waayahay, hogaamiye Firdhiye ninkii Laascaanood haystay oo warqad codsiya Somaliland usoo dirtay. Somaliland haa, warqad codsiya Somaliland usoo dirtay. Wuxuu yidhi: agaasimaha guud waxaan ka codsanayaa, wasiirka caafimaadkana ogeysiinaya in 50 shaqaalaha oo cusub la siiyo. Kii horena mushaarkii dee loo soo daayay. Walaahi arrintaasi si layaab layaaba waan ugu qosay. Waaye, waa soo dhaweynaynaa, waa ku soo dhaweynaya de kolle meesha baahi iyo gaajaad ugu baktideene, dee iskaga kaalaya waan idin leeyahay, oo calankan dameerka le seetaan la tuura, markaas wax walba waa laydin siinayaa. Hore dhiragtii horaad eedeen, laakiin waayahay, magaalada Ceerigaabo ciidamada oo xalay tolo istaan bay galay, oo maxaa la dareemay dhaqdhaqaaqyo fara badan oo ay maxay ka mid yihiin nimankii huwantaa. Kadib intii intaa ka dambeysay waa nabad. Aad iyo aad buu mahadsantihiin daawadayaal. Intaynu ku kulmayno muuqaalkan xig, waxaan ka codsanaya muuqaalka inaad like garayso oo aad sii share garayso. Haddii ay YouTube ay ku cusubtayna mar kale wax ka codsanaya subscribe saarto aad nagu soo birto. Aad buu mahadsantihiin.